Haddii saacaddan maanta la taagan yahay aan joogi lahaa qaaradda Afrika, line-na uu igaga xareysanaan lahaa waddanka Canada muddo 3 sano ah, muddo 4 sanana uu qaadanaya line-kaas in uu kusoo dhammaado, waxaan sameyn lahaa saddexdan qodob inta aan la gaarin muddadaas deadline day-ga ah. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiisa wada dhantihiinba. Haddaba maanta waxaan rabaa galab ka mida galbahayga inaad igula qaadataan muuqaalkan, anigoo ku xusi doona muuqaalkan gudihiisa saddex qodob, saddexdaa qodob oo anfici doona dadka hadda kadib imaan doona dalka Canada oo dhalinyarada ah, rag iyo dumar noocay rabaanba ha ahaadaane. Waxaa jira hal shay ay ka midaysan yihiin dadkii waddankan horey u imaaday iyo kuwa hadda kadib imaan doona oo ku taamaya inay Canada imaadaan. Shaygaasina waa expectation. Waxaa jirtay fikrad uu ka haystay qof walba oo waddankan imaaday, sidaasi lamidana waxaa jirta still fikrad uu ka haysto qof walba oo hadda kadib imaan doona xataa waddankan. Fikradaasaana hadhowti waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto caqabad kaa hor istaagta mustaqbalka aad waddankan ku samaysan lahayd iyo qaabkii aad horumar u gaari lahayd. Isla fikraddaas laftirkeeda ayaa waxaa laga yaabaa inay kaa dhigto qof waddankan successful ku noqda muddo 5 sano, 6 sano ama muddo 3 sano gudahood. Haddaba laba qof ayaa Canada timaada. Labada qof ee Canada timaada, midka koowaad waa mid waddankan ku fail garoobay, waxayna ku qaadataa inuu waddankan fahmo ama la qabsado muddo 10 sano. Haddii uu qof maaragtay caqli badan yahay ama qof dadaal badan uu yahay ama qof maaragtay xisaabtan badan uu yahay, waxay ku qaadataa muddo 5 sano ah inuu ogaado in waddankan iyo waxa uu imaaday iyo hadafka uu imaaday iyo asaagiis meesha ay marayaan iyo asaga maanta meesha uu taagan yahay ay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Qofka labaadi waa guuleystaha, kaasoona noqda caqabadaha waddankani uu leeyahay mid ka guuleysta. Haddaba usually qofkaas waxay ku qaadataa ugu badnaan muddo 5 bilooda ilaa 8 bilood ayay ku qaadataa inuu waddankan ku fahmo, tallaabo horey u qaado, mustaqbalkiisana uu buug iyo qalin haddii loo dhiibo uu noqdo qof sawiri kara kuna sheegi kara waxa uu rabo inuu qabto next 5 years, qaabka uu rabo inuu waddankan ugu noolaado, qaabka uu rabo inuu waddankan horumar uga gaaro. Haddaba haddii aad tahay qof uu line u xareysan yahay ama hadda kadib rabo inuu waddankan iyo waddan Yurub iyo Amerikaba rabo inuu imaado, waxaa laga yaabaa haddaan ku weydiiyo su-aasha ah qofkeebaad rabtaa inaad noqotid labada qof ee aan soo sheegay, inaad i tiraahdid qofka labaad baan rabaa inaan noqdo. Laakiin sida caadiga ah markii aan kuu taataabto qofka koowaadi qofka uu yahay marka uu Afrika joogo iyo qofka labaadi qofka uu yahay marka uu Afrika joogo, inaad noqotid qofka koowaad, calaamadihiisana aad yeelatid, taasina ay kugu keeni doonto caqabad aada u weyn markii aad waddankan timaadid. So waxaan rabaa inaan kuu dhigdhigo qodobada aad hadhowtadii iska bedeli doontid iyo waxa aad gadaal ka sixi doontid. Haddaba labadan shaqsiyadood oo imaan doonta qurbaha waxay ka midaysan yihiin markay Afrika joogaan hal mid. Halkaas midna waxa weeyaan waa qadarta. Labadooduba waxay aaminsan yihiin qadarta, oo waxay aaminsan yihiin haddii ay Canada iyo Maraykan iyo Yurub u socdaan inay jirto possibility lagu siin doono reject ama loo diidi doono line-kaas ama line-kaasi uu cancelmi karo, oo markaasna sidaas ay kusii joogi karaan Africa. Haddaba waa tanaa meesha uu shaqsiga koowaad isaga ciyaara mustaqbalkiisa inta uusan imaan Yurub iyo America ka hor. Haddaba shaqsiga koowaadi waxa uu aaminsan yahay haddii uu juhdi fara badan ku bixiyo qaab dhismeedka noloshiisa ama noloshiisa uu u dhisa qaab wadanka markaas uu u socdo suit garaynay. For example, haddii uu Faransa u socdo, inuu Faransiiska barto; Germany haddii u socdo, inuu luuqadii Jarmalka barto; haddii uu Maraykankiiyo Canadana u socdo, uu barto maaragtay drivers license-kiisa soo qaato, gaarigii uu barto, xifrad uu barto, luuqadii uu iska dhiso. Qaabka noocaasa haddii uu noloshiisa u dhiso, asagoo noloshiisa u diyaarinaya markii uu Yurub ama America tago qaabkii uu successful u noqon lahaa ama wadankaas ula qabsan lahaa qaab yar oo fudud, waxa uu aaminsan yahay in uu markaas heli karo reject. Haddii uu reject helana, wixii uu markaas bartay ama qaabkii uu noloshiisa markaa u dhisay ay tahay khasaaro ama timekii uu ku bixiyey uu ahaa time uu ku khasaaray. Taasina waa been. Middaa beddelkeedana wuxuu ka doorbidayaa in ma aragtay marka uu Afrika joogo uu meelaha iska meermeeraysto, maaragtay fadhi kudirada iska fadhiisto, adigu drama iyo maaragtay entertainment uu waqtigiisa ku dhammeeyo, stresskuna uu usii dheeryahay oo saacad walbe markaad assalaamu calaykum dhahdid uu maaragtay Yurub iyo America uu kaala hadlayo. Waa nolol aada u adag. Halka qofkii labaadna uu qaab ka duwan qaabkaas oo noloshiisa u dhisay. Isagoo Africa jooga ayuu maaragtay drivers licensekiisa sii qaatay, maaragtay luuqadii English ka bartay, wadankaa uu socdo maaragtay dastuurkiisa, qaabkii loogu noolaan lahaa, maaragtay maciishadiisa.
Everything uu sii bartay, xirfadaha lacagta badan leh, xirfadaha ayagoo maaragtay diploma iyo waxba aan laguga xujeynaynin aad ku shaqeyn kartid, IT-gii uu iska sii dhisay. Marka qofkaasi haddii macaa reject uu helo, qof khasaaray ma aha, because waxaas uu bartay Afrikada laftirkeeda ayuu kula meermeereysan karaa. So qofkii koobaadii wakhtigiisa kama uu faa'iideysan, halka qofkii labaad asagoo wakhtigiisa ka faa'iideysanaya oo noloshiisa dhisaya oo maaragtay markaas line-kiisa usoo baxo, halkaasna uu diyaaradda kasoo raaco, markaas wadankii uu socday oo saa ku tago. Marka waa tanaa, yaani waxba warka idigu daalinine, meesha aan rabo inaan idigala dardaarmo inta ina wadankan imaan inaad iska soo dhistaan. Qodobka koowaad waa luuqadda. Luuqadda oo aad kasoo dhistid waxa ay kuu fududeynaysaa sidii aad ula qabsan lahayd wadan kasta oo qurba ah oo aad tagtid, especially wadankan Canada. Waxaa looga hadlaa laba luuqadood, Faransiis iyo English. Uma baahnid inaad baratid Faransiis, waxaad u baahan tahay inaad iska soo dhistid luuqadda Ingiliishka ah saddexdeeda qaybood: ku hadal, akhrin iyo maaragtay qoraal. Saddexdaa haddaad iska soo dhistid, waxaan kuu hubaa 100% inay kuu fududaanayso la qabsiga wadankan Canada. Midda labaadi waxa weeyaan inaad soo qaadatid drivers license. Xataa muhiim maaha inaad drivers license soo qaadatid, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaad soo baratid gaariga sida loo wado. Marka aad Africa joogtid, waxaad haysataa privilege, fursad aada u weyn baad haysataa oo ay muhiim tahay inaad ka faa'iidaysid. Baro qaabka gaariga loo wado, qaabka steering-kiisa loo leexiyo, qaabka wadada loogu socdo. Confidence-gaaga Africa kusoo dhis, maxaa yeelay halkan halkii saaco macalin steering kuu qabto uu yiraahdo "Gaari baan ku barayaa", waxa uu kaa qaadanaya $50. Isbuuci waxaa kugu baxaysa $300 inaad baratid gaari sida loo wado. Marka koowaadba soo baro qaabka gaari loo wado. Hadhow halkan haddaad timaadid, imtixaan baa gelaysaa, si fudud ayaad drivers license-kaaga ku qaadanaysa. Kana sii fiican haddaad drivers license-kaaga kasoo qaadatid Africa markii aad kasoo tegaysid, maxaa yeelay halkan imtixaanka markaad geshid waa lagu bedelayaa drivers license-kaaga, experience-gaagana waa lagu xareynayaa, taasoo kuu sahli doonta hadhow haddaa gaari qaadatid inaan insurance-iga lagugu qaaliyeen, maxaa yeelay experience ayaad xaraysatay. Qodobka saddexaad waxa uu muhiim u yahay sida ay muhiim u yihiin saddexdii qodobee hore ee aan horey uga soo dhawaajiyey. Haddaba qodobka saddexaadi waxa weeyaan inaad xirfad soo baratid, any skills, xirfad allaala xirfadda aad baran kartid. Laakiin anigu middaa mid yaroo idiga sahlan baan rabaa inaan idiin sheego, ayna fudayd tahay inaad baratid. Xataa uma baahnid inaad koorsooyin aad qaadatid oo lacag ku bixisid. Xirfadaasi waxa weeyaan inaad baratid data analysis, inaad maaragtay baratid kombyuutarka. Waxay kaa caawinaysaa taasi marka aad halkan imaatid inaad si sahlan shaqo yar oo fudud oo qabow oo maryahaagu clean yihiin aad ku shaqaysid. Haddaba data analysis waxaad ku baran kartaa qaab online ah. Raadi, research samee, YouTube-ka ayay ka buuxaan casharadii ayagoo 12 saacadood. Ugu yaraan xataa waa in computer skillskaaga xataa aad tahay qof basicska yaqaana oo wixii fahansan, si haddii ay dhacdo inaad shaqo heshid ama ay dhacdo inaad xirfad halkan adoo jooga aad baratid, ay kugu noqoto mid sahlan oo aad horey ugala qabsatid. Midda afaraad oo aan rabo bonus ahaan inaan idiin raaciyana waxa weeyaan, haddii aad rabtid inaad shahaadooyinkaaga bedelatid jaamacadda ama secondary-ga, please and please, laba maada muraajacadooda kusoo dadaal, waa luuqadda Ingiliishka iyo math. Maxaa yeelay markaad halkan timaadid hadhow imtixaan ayakaa lagaaga qaadayaa sifo wixii aad soo baratay oo dhan shahaadadoodii lagugu bedelo. Marka labadaas baa imtixaan lagaaga qaadi doonaa. Labadaas dib u muraajacee topic-yadii lagu soo baray iyo wixii aad soo baratay.